Wax diinta Ilaahay ka hor imanayoo lagula dagaalamay baa loo gashaday. Markaas hadda waxaad i weydiinaysaa meesha intaad gashay lacag laaluushoon qaatay xaaraanba, codayntaa xaaraana, gelitaankaa xaaraana, tegitaankaa xaaraana. War islaamnimadaada khatar ku jirta niyo. Sharcigu muxuu ka qabaa qoorjarka ama tinta qadaadka laga goynayo? Fiihi tafsiilun. Axaadiidta horta nahyigee soo aroortay maxba kama asixin. Masaladaana Xaafid Ibnu Cabdilbari baa fi Tamhiidi inta ugu badaneen arkay kaga hadlay. Markay qaarkood ku dareen calaamaatu alqiyaama waxaa ka mida xalqulqafa, qoorta iyo jeega xiirkaa ka mida. Keliya waxa ugu dhow ee mas'aladaa taaban kara xadiisulqazac weeye. Nabigu nahaa cani ilqazaci, madaxa qayb in la xiira qaybna laga tago. Saa darteed qoorjarku haddii uusan soo gaarayni xaddii asalka ahayd ee timaha madaxana waa bannaan yahay. Wax daliiloo taxriimiyeena mala, culimo badanna kutubtooda inuu bannaan yahay ku sheegeen. Haddii ay soo gaaraysa madaxii asalkiisii timaha ahaa qayb ka mida in la jaro ay soo gaaraysana, nahaa cani ilqazaci baa ku dabaqmiyo, ma bannaana. Inta aan garanayo ninka hal su-aal buu ku daro: adoon weyse qabin kitaabka Qur-aanka ma akhriyi kartaa? Horaynu u soo marnay. Ka waran nin hadduu diinta caayo oo haddana markiiba ashahaato, naagtu ma ka furmaysaa? Koow, ninku diinta hadduu caayo waa gaaloobay, diintu waxna ma yeelin, inayna wanaag iyo darajo weyn agtiisa ka lahayn baa la gartay. Cayda Ilaahay iyo nabiga la caayo calayhi salaatu wasalaam iyo diintoo la caayaay waa gaalnimo aan hakad lahayn. Markuu saa yidhi xilihii furan, laakiin intayna ciddadu dhammaanin dib hadduu u soo islaamo inay reer noqdaani wax diidaya ma jiro. Shahaadaduna dib waa ugu furan tahay. Kadibna towba saadiqa hadduu la yimaado, dee gaal soo islaama Ilaahay towbada waa ka aqbalaa. Maxaa soo haray? Hal mid, nabiga caydiisaa masala ku soo hartay. Nabiga caydiisa haddaa towba saadiqa keenta Allaha kaa aqbalo. Dilku laakiin waa xukum sharci oon sina kaaga dhacaynin. Qofku haddii qisaas lagu yeesho waan toobadkeena astakfirullah yidhaahdo, astakfirullah Allah kaa aqbala, laakiin qisaasta dadka hadday rabaan tiirka lagu geyn. Xaddu rajmi hadday kugu waajibto ama xaddu sariqa kugu waajibto, gacan lagu gooyo, astakfirullah astakfirullah Allah kaa dhaafo, laakiin xadda waa lagaa fulin. Nabiga caydiisu xad bay leedahay gaalnimadii iyo aakhiradii iyo ka sokayso qofkan qoorta in la jara ah. Marka salaada soo tukaa la dhihi bannaankaanu kuu taagannahayo, manqaski iyo mindidaanu haynaayo, madaxaanu ku jari mar haddaad nabiga cayday. Cayda nabigu xugun aan dilahayn ma laha mar hadduu dhintay. Markuu noolaa xaq isaga uu leeyahay oo hadduu rabo uu cafiyi karu ahaa. Masaladaa ninkii shaki ka qabaay, Asaarimu almasluul calaa shaatimi rasuul, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya si fiican hadduu akhriya masalada, masale ijmaaca weeye, masale nisaac iyo muran kufrigeedu galana ma aha. Bacdulmutafaqihoon diin aqoonin baa khilaaf inay geliyaan isku dayey, a'immatulcilmise ijmaac qaciga inay tahay bay soo guuriyeen. Kitaabkaa lagu daawacay mar qaarkood 3 mujalad, masaladaa nabiga caydiisa keliya uu ka hadlayaa. Haddii uu kaa kugu dheeraado, Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafaa, Qaadi Ciyaad akhri. Rag axkaan akhriyi jiray oo fuqaha ahaa baa arrintaa loo dilay. Cayduna ma kale leh haddaad caddaysato iyo haddaad sarbeebto, haddaad ula qasaday cay iyo haddaadan ula qasdin, qoorjar wey, wax kale ma laha. Maqaamka nabiga agtiisa calayh salaatu wasalaam si xun qori loogama jebiyo. Fuqahadii Maalikiyadu waxay qoorta ka jareen nin faqiihayoo fatwoon jiray baa dhowr maalmoodun majlis ka yidhi, nabigu wuxuu yidhi meeshuu dhihi lahaa qaala alyatiimu sala allahu calayhi wasalama ku yidhi. Agoonkii wuxuu yidhi, waxaa la yidhi isagoo nabi ahaa agoonkii waxaad u tidhi waxoogay dhaliilid baa ku jirto, waa yar liidaysaa. Wareedhe wareedhe soo qabta, war sheekh buu ahaa ma leh, war faqiih buu ahaa ma leh, war ninkan diinta waa yaqaanaa, qoortaa loo jaray. Diin baan aqaanaa ha kaa saarto, aakhirada daacad kaaguma jeedin, adiga aakhira Ilahay taa ka xisaabtama, annaga qoor casayn weeye xukunka yagu. Marka laakiin aad fulinaysaan arrintaa ku tallaabsanaysaan, culimmada meesha iyo wakhti aad la joogta weydiiya, masaalixii mafaasida la eege. Ninbaa wuxuu ku xila furay baashi dalaaqayd baan socde inuu sigaarka cabiddiisa joojinayo.
Haddana sigaarkiibuu ku noqday. Hadda naagtii waa furan tahay, tacliiqu alaaq weeye. Alaaq baad shardi ku xidhay, shardigiina waa jebisay, dalqadaasi tagtay. Rajactu ma furan tahay? Haddii ciddadii intii lagu jira aad tiraahda dalqadihiina ayna kaa dhammaanin weeye. Ninkana wuxuu leeyahay bakhaar baa aniga iyo nin kale naga dhaxeeyey, dabadeed wuxuu ka kireeyey diish. Ma bannaan tahay in laga kireeyo? Waxaan u fahmay diishashkan filimadan qaabka daran soo daaya miyaa? Taa hadday tahay ma bannaana, wixii idinka soo galana xaaraan weeye. Xaaraantoo la kaalmeeyana walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaani weeye. Nimanka diishashka xunxunkaa in laga kireeya meel ma bannaana, in waardi loo noqdana ma bannaana, in guriga loo xaaqana ma bannaana, in koronto loo xidha ma bannaana, in biyo loo soo daaya ma bannaana. Qashin gurigooda albaabkooda businesskooda xiray in laga qaado ama garab loogu noqdona ma bannaana. Intaa mid haddaad samaysa musaacada cala almacsiya wey, dembi baad ka qayb qaadatay. Ilaahay ha ka yaabaan dadkaas. Qofkani laba su'aalood buu soo qorayo, tii hore ma hayo iyo tii labaatoona. Wuxuu leeyahay ta kale, sunnooyinka salaadaha ka horeeya haddaan imaaddo salaadii oo laga baxay ama wakhtigeediiba qariib yahay, goormaan tukanayaa? Horta salaada haddii salaadiiba laga baxay sunnada horraysiiso, kadibna salaadaadii ka daba tuko. Laakiin salaadoo lagu jiray dheh, salaadoo lagu jiray haddaad timaadda la tuko, wakhtigeeda hadduu gabaabsi yahay salaada faradkaa ka gaad, sunankana dib ka qadee. Nabigu ragcatay duhur ka horreeyey markay ka tageena uu ka mashquulay sal slam, bacda alcasri buu qadeeyey sala allahu alayh alih wasalam. Qofku muxuu ku qaangaari karaa? Somaynaan soo marin. Shuruudda ma ka mid baa inuu 15 sano ama 16 sano dhammaysto? Su-aashan waad soo daahday, cashiradii dib ugu noqo ama ardadii joogtaa kugu meerinoo kugu soo celine, halkaa gacanta taag. Nabigu calayh isalaatu wasalaam, nabiga markaan ku sallinayo allaahuma salli calaa sayidina Muxamed mashruuc miyaa? Gaar ahaan ataxiyaadka maya, ataxiyaadka iyo aadaanka sayidinaa laguma dari karo oo nabigu intuu baray ka mid ma aha. Banaanka markaad nabiga ku salliyaysase waad ku dari kartaa. Amaa waxa uu Khumaari daldalay kitaabkiisa Tashniifu alaadaan biistixbaabi siyaadati fi alaadaani fi atashahudi waaliqaamati waalaadaan ee 300 400 ee beeji halkaa uu qoray, waxaan jirin buu wax ku madmadoobeeyey. Ninkii akhriyi karana daanaha iyagu iga soo doonan kara Axmed ibn Sidiiq Alghumaari, ninkii dhanna ka fiicnaa dhanna ka xumaa. Marka warkaasi ma jiro, hadyiga nabigana ka mid maaha aadaan iyo aqim iyo atashahud in lagu daro. Qof baa wuxuu leeyahay ma lagu magacaabi karaa dadka qubuuraha ku dawaafa mushrikiin? Waxay samaynayaan waa shirki. Xukunka haddaad xukumaysaay waa shirki. Dawaafkana walow muran fuqahadu uu ka jiro, dawaafkan ay dawaafayaani ma cibaado la sarfiyeyba? Masalada oo masale ay fuqahada fataawadoodii iyo madaahibtu isku yar qabteen, laakiin hadday cibaado iyo duca iyo u leexiyaan waxay sameeyeen waa shirki, taa waad dhihi kartaa. Haddii aad cumuum xukumaysa itlaaqa oodan qof mucayana oo gaara ula jeedinoo duruuftiisu ka duwanaan kartana, ninkiisaa sameeye mushrik weeye waad dhihi kartaa. Laakiin qof sameeye waa mushrik hebeloo saasuu sameeyey, shuruud iyo mawaanic bay u baahan tahay mawduuceeda lagaga hadlo. Waa laga yaabaa mas'aladaas qolyaha takfiirka ee maalin dhaweyta haddaan mar labaad ku soo noqon inaan ka hadallaa laga yaabaa oo nusuus iyo aqwaasha markaa keeno. Ma laga rabaa qofka ma'muumka ah inuu yidhaahdo samica allaahu liman xamida? Su-aashani way soo hordhacday, jawaabteedii casharkan ku soo maray. Nijaaso ayaa igu taallay, waan ilaaway, markaan salaadii ka baxay ayaan xusuustay, ma soo celinayaa? Haa, wakhtigii hadduu weli joogo, qiyaasan cala almusii fii salaatihi. Wakhtigii mar hadduu joogay waa lagu celiyey, haddii wakhtigii baxayna qiyaasan calayhi Salaadihii hore soo celi lama dhihine, waxba inaad soo celisa laguma laha. Masalada khilaaf iyo tafsiil intaa ka badanna way leedahay. Haddaba su-aalaha markaan ka jawaabaya aniga Shaafici miya? Cashirkii waan ka baxay, intaan kitaabka aqriyayo un baan shaaficiya nahay. Waxaan ku tukadaa masaajid laga qunuudo subax kasta. Dadka ku tukada qaar waxay u yidhaahdaan aamiin, qaarna way aamusaan. Maxaan sameeyaa? Haddii aad masaajid kala haysatana ku tuko, haddaadan haysaninna salaada jamaacada waa la qunuuday, ugama hadhi kartid. Bisin baa kor loola jahray iyo salaad fajar baa la qunuuday, jamaacada intii looga hadho keli keli iyo gaargaar iyo gadaalgadaal looma tukan karo. Waa inaad salaada jamaacada la tukataa. Markay iyagu qaadaanna aamiin laguguma laha adiga. Qofkan wuxuu leeyahay salaan kadib adinka marka uu muadinku marayo xaya cala asalaa xaya cala alfalaah, ma laga daba dhihi karaa xaya cala asalaa? Waan soo marnay xalay soomaa, culumaa qabta oo cumuumka faquuluu mila maa yaquulu lmuadinu leh, laakiin adilo khaasaa jirto. Xaya cala salaa xaya cala alfalaax markuu ku yidhaahdo waxaa dhihi laa xawla walaa quwata ila billaah. Radiitu billaahi rabban in la yidhaahdo bacda alaadaanka ka waran? Intaa arkay ma xasuusto nas asaxay oo ku asaxay ma xasuustee, ducadii baan xalay soo marnay. Salaatu duxaa daa'iman ma la tukanayaa maca anasi fii kulli yowmin mia fii kulli yowmin? Haa, maalin kasta waa la tukanayaa. Xadiidkii Muslima yusbixu calaa kulli sulaamaa, maalin kastaba laba ragcadood baa ka gudina way ahayd. Xadiidkii Abu Hureyre la dardaarmay saddex nabigu la dardaarmay ka tegayana warakcatayni fii waqti duxaa maalin kastay ahayd. Maalin kasta saa darteed waa la tukan karaa. Ma la akhriyi karaa adciyada la soo guuriyey markii la aqimo kadib? Allaahuma rabba hadii dacwati taamati inuu yidhahdaa nacam. Aadaanka iyo aqimkaba labada magaca aadaan baa la yidhaahdaa. Bayna kulli aadaanayni salaatu nabigu markuu leeyahay soo labadooda ma aha. Ducadii aadaanka la aqrinayay unbaatanna sunno ah, saasay culimmada in ka midihi leeyihiin. Qaarna waxay leeyihin adinka horun baa loo jeedaa. Waa masalo khilaafiya, laakiin daahirkaasaa iila dhow. Markeebaa la aqristaa adkaarta suuqa lagu galo ee ah laa ilaaha ila allahu? Ducadaas de suuqa markaad sii gelayseed ku dhowdahay aadanna dhex istaagin weeye. Markaa maxaan akhriyaa? Suuqiman wax kala gedinayaayoo dukaankan ka bilaabi lahaa unbaaniya naftii isku haysanaayoo shaydaanku mashquuliyaaye, waxaa ajirka loogu yeelayba markaa inaad xasuusato darteed soo maha. Qofka musalligiihi hadduu samica allaahu ka taga salaadu ma buri? Maya. Sujuudu sahwi ma lagu leeyahay? Asaxiixu laa. Waxyaabihii lamid maaha ay sujuudu sahwigu soo aroortay. Masalada shaaficiya aan ka ahayoo sujuudu sahwigu intay soo aroortay inbaa loo sujuudiye, abwaabulqiyaasaadka ha laga daayo. Ka waran salaada subax oo la tukanayo 3 saac oo subaxnimo, anuu awooda inaan tukan karo xilligeeda? Waxaan u malaynayaa hurdaa la tagtay miyaa? Qofkan hadday hurdo ka tambadisayna ee salaadii man naama cani salaati aw nasiyahaa wey falyusalihaa idaa dakarahaa, markaa xusatee soo toostaa tukan. Haddii aad salaadii maqlaysay aadaankii ood isaga noqotay warkac aad tiri oo isnabtayna oo salaaddii saa kaaga tagtayna, inaad gaalowday baa qoraxdu hadday kaa soo baxday iyo in kalaa muran ka taagan yahay. Gaal iyo muslim waxaa tahay baa horta laisu haystaa, faman tarakaha faqad kafara baa dushaada taagan. Ma qadayni waa masala khilaafahe, haddii muslim buu ahaa la yidhaahdo asaxiixu nacam, cumuumka fadaynullahi xaqu bilqadaa'i bay geli. Waxaad ii caddaysaa ataxiyaadka farta la dhaqaajinayo, anigii ka soo hadlay maahano, minhaaj lama hororde, waa soo hororday soo maaha. Salaada taraawiixda dadka qaar waxay tukadaan 23, tan Ramadaan kitaab baabu siyaam inoogu dibdhig markaan salaatu taraawiix baabu siyaam tagno.
Ama Ramadaanka marka la gaaro su'aalaha ku soo dara insha Allahu tacaala. Kitaabka waxaad ku sheegtay ragcadaha salaada raacsani, sunanka salaadaha faradka raacsan inay 13 yihiin, 12-ka xadiidka ku soo aroortay 17 yihiin, 12-ka xadiidka ninkii tukada ku soo aroortay sunanka taabicada miyay ku jiraan? Haa, sunankii taabicada ahaabaa sii kala adag, 12 baa u sii ajir badan. 12-kaasuu xadiidka Umu Xabiibo sheegay radia allahu canha wa ardaaha. Wuxuu yidhi hadduu imaamku daa'imo qunuudka salaada subax kasta sida rukni ka mida salaada oo kale, ma inaan raacaa oo aan dhaha aamiin? Su-aasha wuxuu ka soo jawaabay soo maaha, rukni lagama dhigi karo. Shaaficiyada tukatana rukni ma rumaysna, ee waxay rumaysan yihiin inay sunan ka mid tahay. Wuxuu yidhi suufiyada qaar ayaa qaba in mawtaadka nacfi leeyihiin, waxayna deliishadaan Nabi Muuse oo u shafeecay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam 50kii salaadood. Marka xayaatada ambiyadu waa ka duwan tahay, awliyadu masamaday ku nool yihiin bay leeyihiin, ambiyada loogama qiyaasto. Qofkuna qof buu la teliyey iyo isagaa Ilaahay agtiisa wax ka soo qaaday, waxba isaga dans maaha. Hadda markaynu qaadiriyo nahay, tii uu tiriyey qasiidadii uu tiriyey aan qaadayno, Sheekh Qaasim Albaraawi martii uu tiriyey waxay ahayd Shaylilaa yaa Cabdilqaadir Muxyidiin fii qalbi xaadir. Markii la qaadayo meeriska dambe i akhriya idinku se wax qaadiriyaha idinkuma jira baasha soo baashan aan radiyaynaba wax waayahan ku hadhay oo ma laha. Mardee abyaaddii la isku toosin jiray codkii aw raggii baasha dhihi jiray kolla waxun baa idinka fadhiya. Haye, se rag baan qabtay. Haye, kuwa dambe wakaas dhexduu kaga jira wakaas. Yaa imaama albudalaae wa amiira anujabaaye wakhyaata alfuqaraae jud wakhud waasmac wabaadir. Soo budale iyo idinma soo sheegin. Yaa imaama albudalaa'i wa amiira anujabaa'i wa khiyaasa alfuqaraa'i, fuqarada kii u gargaari jirayo, jud noogu deeq, wakhud cadowga iyaga qabo, wasmacna maqal oo wabaadir soo degdeg. Intee joogaa? Waa wadaad waa hore lafa noqda, xaggee jooga? Haddii uu wax degdegi karo oo difaaci kara, muxuu isagu mowdka isaga celin waaye? Ciidda jirkiisa cuntaysa muxuuga qaban waaye wax? Hadda maalmo dhoweytaa qubuur la saaray baa la cabaadayey oo nimankan adduunka iyo cirka dhulkay kala hayaan lalahaa, qabrigoodii wiilal fagay ma iska difaaci waaye? Bilaash baa meesha ku lugoodeenba. 40 sano iyo 50 sana laag fadhiya, waxaa laleeyahay cirka iyo dhulkuu kala haya. Ninka cirka iyo dhulka kala haya adduunka saa wuxuu rogaya, wax walba la duulaya, wiilashan faaska iyo faaska wata iyo badeelada maka ka qabqabta ma ka jebin waaye? Waxaad tidhaahdeen kii qabriga galay buu intuu taguu malaa'ig ka celin. War ninkii malaa'igta ka adkaaday afar wiil oo wax badan wadinoo caka iyo bastoonad wata laad ma kala daali waaye? War meesha waxbaa jirin waayo. Ninka qabrigiisii difaacan waaye adigoo meel kala joogo wuxuu kuu qaban intee yaal carwa kaase. Kuwan awliye adduun bay kala hayaan aad leedihiin, qabrigooda dameer ku dulkaajaya ka caydhiyaan. Carwa kaase qabrigooda dameer ku dulkaajaya, wax kale iska daayi. Xataa ninkii reer Shabeelle yidhi ha noqdaan wuxuu ku faanayey geesinimo. Arway noo hagaagtay yidhi. Haye, annagoo 8 keliya ah baan qabrigaa baydhurwa ka caydhina yidhi. 8 keliya aan ahayn, 8 qof keliya qabrigaa baydhurwa ka caydhina yidhi. Carwakaas iyagoo 8 intay isu tagaan hal qabri weli korkiisa dhurwaha ka caydhiyaan. Muxuu tari ninkani? Marka nafciga iyo durigay haystaan iyagaa ciidda isaga celin lahaa, iyagaa qabrigooda ku waaban lahaa, iyagaa kuwa qodaya iska dhicin lahaa, iyagaa lafahooda tootoosisan lahaa, salliyo iyagaa dhigan lahaa, qabriga hoostiisa daara ka dhigan lahaa. Nin intiiba isgabay Adiga goorta kuu soo gurmadi waa min alamwaati. Nin lafaba noqday wuxuu kuu qaban adiga. Roob nasiibaad leedahay, roobku kusiin markuu noolaabuusan roob keeni karin ee is ordaye xoogga lahaa ee murqaha lahaa. Marka nimayo ummadda waa un la rogayey, waxaan dadka rumaysani bal ha laga hadla islaam miya, taasay u baahan tahay. Halkan wuxuu leeyahay sheekhow naga jaahil bixi, haddii nin uu argoyn su-aalaan hoos baa laisu weydiiyaan. Ninkani su-aashu weydiinaya waxaa weeye, mogtahay waa xaaje aan garteeda bay telefon ku galay maalin dhaweytu i weydiinaya iyadoo laysu haysto. Nin baa waxaa lagu soo eedeeyey sac buu kufsaday, tii wii weydiinaya hadda. Laba qabiil baa isugu dhacay oo labadii qabiil iyo ninkii iyo sacii iyo laba markhaati baa la keenay xerada Ifa la yidhahda qaxootiyada. Baa gartiibaa bay telefon laygu soo wacoo la yidhi xaajadaasa laisu haystaaye xooggeeda sharcigaa noo sheega, xaajadaasa laysu haystaaye. Hadday ku caddaato cinda jamhuuri alculamaa'i waa tacsiir. Tacsiirtaana qaadigu qoorgoyn wuu ka dhigi karaa, dil wuu ka dhigi karaa qaadigu, si aan anshaxiyo dhaqan xumadaa dadka ugu sii fidin. Inuu yar garaaciyo inuu canaantana wuu ka dhigi karaa. Hadday ku sugnaan weydana qolada ku soo eedaysay baa la garaaci oo la ganaaxi oo la tacsiiri. Wuxuu yidhi 11 ragcadood iyo 23 ragcadood ramadaanka, tanna waa ramadaankiiyo dib nooga keen waqtigeeda markii markaas dadka aad u geliye. Wuxuu yidhi salaatu alxaaja ma xadiis saxiixa mise ma aha? Salaatu alxaaja haddii salaatu listikhaara aada uga jeedo way asaxday, haddii kalena inaad soo faahfaahisaa ficnaan lahayd fadhiga soo socda. Salaada tahajudka ma bannaan tahay in masjidka lagu tukado? Tan ramadaankii baan ka hadlayna waa ramadaankiina isudaa 39 bay maraysaa, 40 iga daa. Subxaanaka allah bixamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Yihiin fuqahadana madaahibta kala duwan masaa'ilkii nasku sheegay kuwa aan ahayn oo min baabil ijtihaad ay ugu dareen baa jira. Haddaba halkan wuxuu yidhi faslun waalmar'atu qofka haweenkaahi tukhaalifu arajula ninka way khilaafsan tahay oo way kaga duwan tahay marka salaada la tukanayo fii khamsati ashyaa'a, shan bay ku kala duwan yihiin oo raggu ay isku khilaafsan yihiin iyo dumarku. Waxau leeyahay shantani qaabka raggu u samaynayaan iyo waxaa kala duwan qaabka dumarku ay u samaynayaan oo kayfiyadii salaada loo gudanayay ah. Midka koowaad, faarajulu ninku yujaafii wuxuu ka dheeraynayaa mirfaqayhi labadiisa xusul wuxuu ka fogaynayaa can janbayhi labadiisa dhinac. Halkani Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo marka aad sujuudayso iyo marka aad rukuucayso, markaad lowyaha qabsatiyo gacmaha markaad dhulka dhigto, waa inaadan labadaada gacmood jirkaaga ku nabin ama intaad caloosha hoosteeda geliso iyagaba aadan cuskanin, ee labada gacmoodii ay ka baxsanaadaan dhinacyadaada. Laguma laha qofka garabkaaga ku tukanaya waa inaad ku dhibtaa, ee marna keli baad noqon kartaa, marna imaam baad noqon kartaa, marna adigoo ma'muumaad meel waasaca heli kartaa, marna dad baad ku dhex jiraysaayoo adoo xuquuqdooda ilaalinaya baad hadba intii aad awooddo gacmaha kor uga qaadaysaa dhinacyada. Wa yuqilu batnahu, calooshiisana kor buu uga qaadayaa can fakhidayhi labadiisa bowdo fi rukuuci waasujuudi, marka la rukuucayo iyo marka la sujuudayo. Haddaba intaa haddaynu hal mas'ala haddaynu ka dhigna laba mas'ala, oo waa laba mas'ale. Masalada koowaadi waa gacmahaaga inaad dhinaca ka fogayso, waa fi rukuuci wasujuudi. Arrintaasi waa arrin sugan in raggu ay samaynayaan, waana arrin nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam marka uu tukanayo labada gacmood dhinaciisa inuu ka qaadi jiray ilaa qofka gadaashiisa ku tukanaya ama taagani ay kilkilihiisa cadiinkooda u arko. Kilkilaha cadiinka la arkaya loo jeedo riwaayaadka qaarkood baa sii faahfaahiyeyoo xataa yuraa cufratayhi bay riwaayaadka qaarkood yidhaahdeen. Cufradana waxaa la yidhaahdaa jirkan cadiya halkan kilkishaa marka intay timo ka soo baxaan laga gooyo, meeshiioo jir ahaan u cad baa yarmadow ka dhex muuqanaya, taasaa cufra la yidhaahdaa. Waayo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam funaanadana lama xihan jirin marar badan, shaatiyaalla lama qabin, marna qamiis baa la qaadan jiray, marna laba go' baa la qabi jiray. Qofka labada go' qabaay marka uu taagan yahay kilkilihiisu waa u qarsoon yihiin, laakiin goorta uu ama rukuuco ama uu sujuudaayey gadaal waa laga arki jiray. Haayada haddaba xadiidkaas Cabdillaahi bni Maalik ibni Buxayn ee saxiixeynka ahaay, xataa yuraa bayaadu ibtayhi, gacmaha kor buu u qaadi jiray. Waa inaad tixgelisaa macna alghaaya, macnaa xataa haayada ay leedahay asalka gacmuhu dhinacay hayaan, kor baa looga qaadayaa ilaa kilkisha la arki karo. Waxaa faham khata ah inuu qofkii u qaato in labadii gacmood la toosinaya xusulladoodii ama xagga gadaalgadaal loo rogayo, qofkii ilaa haayo aan loo baahnayn uu gacmihii faydayo. Waxaa weeye gacmuhu iyagoo gadaal xusulkii u jeedo baa waxoogay laga durkin jiray ilaa laga arko, ee ma ahayn waa la dabagadihi jiray. Dadka qaarkii hadda markay tukanayaan waxaad arkaysaa labadii xusul labadaasay u kala jeedaan, sidaasna maaha macnuhu. Labada xusul gadaashoodii bay u jeedaan, laakiin waxoogay baa dhinaca laga durkiyey xataa yuraa, ilaa ay gaadha in la arko. Taasi nabigu waa sameeyey sal alla alay wasalam. Riwaayada Abu Daawuud asaxday waa kay leedahay xadiidkii Abi Xumaydin Isaacidi ee 10 saxaabada intuu ku yidhi ana aclamukum bisalaati rasuuli illahi sal l slam, tobankii naasu wuxuu yidhi anaa salaadii nabiga idinku aqaana. Markaasaa waxaa la yidhi haye bal tuka waan ku fiirinaynaa haddaad naga taqaane. Markuu dhammeeye fiihim Abuu Qataadata buu leeyahay, markuu dhammeeyey bay waxay yidhahdeen sadaqta, sidaad u tukatuu nabigu u tukan jiray sal l slam. Markii uu tukanayay haddaba salaada maalintaa ee nabigu si u tukada uu tilmaamayey baa wuxuu sameeyey labada gacmood buu dhinaca kor uga qaaday. Sujuud bay ahayd markaa la tilmaamayee labada calaacaloodna labada garab halkaa hortooda uu dhigay, sayna gacantu gadaal haddii la dhigay gacanta qaybtaee dambaa kor u soo kacayse. Tani nabigaa sameeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiguna wuxuu yihi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Khitaabkaasi waa licaammati almuslimiina wey, ma kala lahaa rag iyo dumar. Haddii la yidhaahda dumarku kor u qaadi maayaan, waxay u baahan tahay daliil caddaynaya Cumuumkii salaada nabiga ku dayda calayhi asalaatu wasalaam, saan u tukadayna u tukada muslimiinta uu yidhi, sidaasuu nabigu u tukaday. Haddaba qaybta dambe dumarka laga hadlaya markaynu gaarno, haddaan helno daliil dumarkii ka saarayana, de sidaa mualifku u sheegay bay noqon. Haddii aynu daliil weynana, de waxay noqon cumuumkii asalka ahaa baa lagu baaqi ahaano istinaa daciifa buu noqon masaladaasi. Masalada labaadi, wayuqilu batnahu, la calooshiisana kor buu uga qaadayaa can fakhidayhi labada bawdo fi rukuuci waasujuudi. Masalada caloosha kor ha looga qaada labada bawdo sujuudda waa la gartay, oo qofka sujuudsani bawdi calooshiisu bawdyaha waa taaban kartaa, laakiin waxaa isweydiin leh qof rukuucsan say u taaban. Waxay yidhaahdeen cala ixtimaali asalaati fi ljuluusi, qofku waxaa laga yaabaa qof macduuraho fadhi ku calooshaadu waa taaban kartaa xaaladaha qaarkood bawdyahaaga, waa ilaa masalada ay aadka uga dhacayso wasujuudi wey. Markaad sujuudayso caloosha bawdyaha iyo lawyaha inaad ku qabata lama rabo, caloosha kor inaad uga yar qaadaa la doonayaa. Arrintaasi waxay culimmada in badanoo ka mida u deliishadeen in nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisa marka la tilmaamayay la yidhi marka uu sujuudayo wuxuu sujuudi jiray siday riwaayadii Nasaa'i iyo kayrkii mujakhiyan, isagoo calooshiisa kor dhulka uga qaadaya. Riwaayadda qaarkood baa sida saxiixa ku qoran ku tilmaamay hadduu neef ari oo yari inuu hoos ka hoos duso uu rabo uu ka hoos dusi karay. Haddaba calooshan bawdyaha saaray iyo neef ariga iga hoos dusayna isma qabato, waa inaad caloosha kor uga qaadaa bawdyaha. Xaaladahan aan ka hadlayna waa xaalad abiici ah. Qofkii xaalad duruuf iyo caafimaad darra ay ku kaliftahay taasi waa baabu daruuraat. Amaa riwaayada Abu Daawuud uu ka wariyey min xadiidi Abi Xumaydin uu leeyahay nabigu waidaa sajada faraja bayna fakhidayhi, bawdyaha kor buu uga qaadi jiray, hayra xaamilin batnahu calaa shayin min fakhidayhi, calooshiisana ma dul saaran jirinoo kuma cuskan jirin wax bawdihiisa ka mida. Riwaayadaasi waa riwaaya daciifa weeye, sababtoo sanadkeedu wuxuu ku wareegayaa nin la yidhahda Cutbata bni Abi Xakiim. Ninkaana xaafidku waa ka taqriibka ku leh saduuqun kaiiru lkhata, aad buu qaladkiisu u badan yahay riwaayadku markuu warinayo. Kuwan kale ee neef waxara ah hoos mari karaya baa maqaamkiisii gudaya oo ka kaafinaya daliil ahaan. Tanna in la samaynayo oo dadku samaynayaan sunnadii nabiga laga wariyay saa inuu u tukaday, rag iyo dumar way u sinaydee. Haddaynu daliil hellana dumarka waynu ka saari, haddii daliil la waayana dee axkaamtii kale salaada isaga midka haynun bay raaci. Saddex, wayajharu ninku wuu la jahrayaa fii mawdici aljahri, mawdica jahriga qiraa'ada loo aqriyo salaadaha ama farad ha noqoto ama sunno ha noqotee qiraa'adeeda wuu la jahri. Waa masalada saddexaad. Masalada afraadi, wa idaa naabahu, haddii uu la soo darso shay-un wax hadduu la soo darso baraarujin u baahan fi salaati salaada dhexeeda, sabbaxa uu tasbiixsanoo subxaana allah buu dhihi, halka dumarku ay gacanta sacabka ku dhufanayaan oon u tegi doono. Mas'aladan iyo labadan mas'alo cumuuman farqigu muctamad buu leeyahay, waynu ka hadli doonaa markaynu xagga dambe gaarna. Raggu inay tasbiixsanayaan waa qisadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Sahl ibni Sacdin Isaacidi ee saxiixeynka ahaa baa nabigaa soo galay calayhi salaatu wasalaam. Abuubakarna dadkuu tukinayey. Riwaayadu waxay leey walam yakun Abuubakrin yaltafitu, Abuubakar markuu dadka tukinaya hareeraha ma fiirfiirin jirin. Innagu adhiga soo gelayaynu tirinaa soo maha, Allahu akbar intuu yidhaahdo ba hadhow salaada markuu ka soo baxabuu wuxuu yidhaahdaa ariga neefkii hebel ahaa ma arag, adhigii xaroonayaa hormaray. Marka salaada Abubakar markuu dadka tukinayo hareeraha ma fiirfiirin jirine, mawdicu sujuud buu fiirin jiray, waana khushuuci jiray radia allahu canhu wa ardaah. Nabigaa soo galay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa sacabada loo garaacay. Qaar dadka qaarkii ixin bay yidhaahdeen, In loo sheegaa la rabaa, salaadiina lama hadli karo. Markay ku badiyeen buu gadaal soo fiiriyey. Markaasuu nabiga arkay sal ly slam, gadaal buu u soo baxay. Nabigaa ku yidhi makaanaka, halkaaga iska taagnow. Intuu u ishaaray buu gadaal isaga soo baxay. Waata nabigaa tukiyey dadka alai salaam. Hadhow buu wuxuu ku yidhi yaa Abaabakrin, markaan meesha dadkaaga halkaaga joog ku yidhi, maxaa u diiday? Markaasuu wuxuu yidhi maa kaana libni Abi Quxaafata an yataqadama calaa rasuuli illaahi sala allah alay wasalam. Ina Abi Quxaafa nabiga inuu hortaagnaado baa arrin habboon ila noqon weyday. Dadkiina wuxuu ku yidhi maa lakum akartum tasfiiqa, maxaa dhacay ood sacaba garaaca u badiseen? Markaasuu wuxuu yidhi midkiin hadday xaalad la soo dariisto falyusabbix fainahu idaa sabbaxa ultufita ilayhi. Hadduu tasbiixsada waa la soo eegayaa. Wa inama atasfiiqu linnisaai, sacabada la isku garaaco dumarkaa iska leh. Xadiidkaa wuxuu ku cadiyey rag iyo dumarku masaladaba ku kala duwan yihiin. Masalada shanaadii wa cawratu rajuli, ninka cawradiisu maa bayna suratihi, xudunta, iyo wa rukbatihi, lowgiisa inta udhaxaysa wey. Lowga iyo xudunta inta u dhaxaysa weeye cawratu rajuli. Waxaana loo daliishaday inay bowdadii iyo dhulkan cawrada ka mid yihiin xadiidkii Jarhad, alfakhidu cawratun, ai fakhidaka fa ina alfakhida cawratun, uu nabigu ku yihi calayh isalaatu wasalaam. Walow xadiid Anas uu jiroo nabiga bowdiisu ay bannaanayd fii zuqaaqi Khaybara. Xadiid kalena uu jiro oo nabiga calayh isalaatu wasalaam Abuu Muusa Alashcari qisada uu warinayo, maalinkii ceelka uu soo galay isagoo Abuubakar iyo Cumar la joogaan, bowdadiisuna faydan tahay. Markii Cusmaan soo galayna uu daday oo la yidhi oo raggii kaleba bowdada maadan ka qarsanayne maxaa dhacay? Uu yidhi alaa astaxii minman tastaxii minhu lmalaa'ika, ninkay malaa'igii ka xishootay ka sariigata miyaanan mudnayn aan ka xishoodo. Qaarkood culimmadana si kale ay u akhriyeenoo ay yidhaahdeen kuwana isaga gabdhahoodii qabay, kana gabadhiisuu qabay, wuxuu uga xishood badnaa haddaba ka isaga gabadha ka qaba, oo yidhahdeen nin gabadh kaa qabay waa nin cawradaadii asturay. Qoladan kale laakiin adigaaba abaal kule, innagu laakiin dhaqankeennu cagsi wey, wallahu mustacaan. Waa culimmada qiraa'ada qaarkood fahamka xadiidka ay aqriyeen wey. Xadiidkan cawratu rajul intaa inay tahay xadiidka Jarhad baa asaas u ah, iyo afcaasha aadka u tira badan ee xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu xaalad dhaqaalo adag bay qaybihii hore nolosha soo mareen. Ilaa qofku hal go' buu lahaan jiray. Qisadii Uxudna waad xasuusataan baa laga yaabaa, markii Camaar ibni Yaasir, maxaa Muscab ibni Cumayr radia allahu canhu wa ardaah, markii uu ku shahiiday dagaalkii, hal maroo uu qabay baa marka lugaha lagaga dadana madaxu bannaanaanayey, markii madaxa lagaga dadana lugaha bannaanaanayeen. Xaaladda saasaa laga joogay. Jaabir ibni Cabdilaahi iyana markii la kanfayey lugahooda geedo iyo caleen baa lagu daday mara gaadha markii la waayey. Walidaalika waa dambe Jaabir radi allahu canhu wa ardaahu markuu isagoo waayeela baa laba go' uu qabay buu mid halkan katabaanka iska saartay, hal mid buu guntaday oo markaasuu allahu akbar yidhi. Nin baa wuxuu yidhi deena warheer dhammaadoon garba wax saaran baad tukanaysaa. Taabiciintii ka mida wuxuu yidhi innamaa facaltu haada liyaraani alaxmaqu milaka, doqon dabaal adoo kaleeta inuu arkaan ugu talagalay. Oo xilligii nabiga ma annagaa laba goo heli jiray uri sal alay wasalam. Maalinkii nabiga la yidhi rasuulka ilaahayow, annagoon garbaha iyo qaarka hore wax saaranay ma tukan kartaa karaa? Wuxuu yidhi awalikullikum thawbaani, oo dhammaantiin ma laba laba go baad heli kartaanba. Dadku waa qaar badan baa iska qaarqaawanaa oo hadduu maro uu hoos ku xidho helo wuxuu gor ku xirtaba aan haysanin duruuftii lagu jiray. Taasi cawratu rajuli weeye oo iyadana halkaasaa laga qaatay. Amaa xadiidka Daara Qutni iyo kayrkii iyo Bayhaqi min ariiqihi uu ka wariyey ee uu leeyahay ku caddaynaya maa fowqa arukbatayni min alcawrati wamaa asfala min asurati min alcawrati uu leeyahay, xadiid daciif oo rajulu matruuka uu ku jiro Cabaad ibni Kathiir la yidhaahdo weeye. Cabaad ibni Kathiir iyo daciifnimadiisana waa rijaasha uu ku sheegay Imaam Muslim fii muqadimati saxiixi, rijaasha daciifiya markuu tirinayay. Intani shantaa ragga axkaamtoodii weeye. Waalmar'atu, haweenka dumarka ase, tadumu bacdahaa, qaarkeed way dumaysaa, Ilaa bacdin qaarka kale oo gacmaheeda dhinacyada kor uga qaadi mayso, caloosheedana markay sujuudaysa bowdyaha kor uga qaadi mayso. Arrintaasi waxay u deliishadeen baa la yidhi in nabigu uu soo maray calai sala slam laba haweenoo dumaroo tukanaya. Markaasuu wuxuu idaa sajadtumaa, haddaad sujuudaan, fadummaa bacda allaxmi ila alardi, hilibka qaarkii dhulka ku dhajiya, fa ina almar'ata laysat fii daalika kaarajuli, maxaa yeelay haweentu arrimahaas ninka lamidkuma aha. Waana xadiid daciif oon sugnayn wey, sanadkiisana munqatic, ruwaaddiisii qaar baa maqan. Marka haddii ruwaaddiisii qaar maqan yahayna waa daciif bay yidhaahdeen, liljahli bixaali saaqiti, qofka maqan baan la garanaynin qof wax lagu qaybsan kara inuu yahay iyo in kale. Sheekh Naasirna wuxuu faahfaahinta ka hadlay silsila daciifa 2652 baa duruqdiisoo faahfaahsan ugu tegay haddaad doonayso. Haddaba qadiyaddaa gacmaha iyo caloosha kor loo qaadi maaya ah daliilu tafriiqi ma asixin. Asalkuna rijaal iyo nisaa inay isku mid yihiin oo lagu wada dayda weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed waxaa leenahay madhabkeenna culimmadeenna shaaficiyadu mas'aladan daliilkii mar hadduu daciifay, maa buniya calaa daciifin fa huwa daciifun, waxaan sugnayn wixii lagu saleeyaay oo asalkii nusuusta sugan lagaga soo reebayey, waa kay culimmadu yidhaahdeen alta'wiilu farcu tasxiixi. Markii la fasiraya xadiidka ee axkaam lagu salaynayo inuu sugan yaho asaxaa ka horaysa. Masalada labaadi wuxuu leeyahay halkaa laba masaluu isku raaciyey. Ta saddexaadii wa takhfidu sawtahaa, codkeeda hoos bay u dhigaysaa bixadrati arijaali alajaanibi, rag ajaanib oon maxaarimteedii odaygeedii ahayn markay la joogaan hadalkeeda hoos bay u dhigaysaa. Arrintaas culimmadu waxay leeyihiin labaa loo cuskaday. Marka koowaadi qiraa'ada markay aqrido khashyata aliftitaani weeye. Caalamkan rag iyo rijaal iyo nisaa dumarna waa caalam ilaahay khariiso dhex dhigay iyo dareeno si fudud buu dareenkooda isu taabtaa. Walidaalika ilaahay qur-aanku wuxuu yidhi falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowla macruufa. Hadalka ha dabcininoo ha qurxinina. Markaa waxaa dhacaysa haddaad si dabacsan oo quruxsan hadalkii la jiljilciyo u hadashaan in nin markii horeba aan iimaan badanoo celiya lahayn qalbigiisa wax ku duuloo bala aasaasantaa dhici karta. Qur-aankana waxay yidhaahdeen markii dhinac kale la eego, nabigaa yidhi zayinuu aswaatakum bilqur'aani, qur-aanka codkiina ku qurxiya. Maa adina allaahu lishayin maa adina linabiyin xasani asawti yataganaa bilqur'aani, soo mahayn? Ilahi subxana wataala ma dhegaysan sida uu dhegaystay wax kale uma dhegaysanin nabi cod macaan oo qur-aanka ku qurxinayo codkiisa. Walidaalika min adabi tilaawati waxaa ka mid a qofku inuu qiraa'o quruxsan aqriyo. Nabigana calayh sala slam markuu Abuu Muusa Alashcari habeen qur-aan aqriyay soo maray, waa ka subixii ku yihi laqad uutiita mizmaara min mazaamiiri aali Daawuud, codkii quruxsanaayee ree aali Daawuud baa oo kaleetaa lagu siiyey. Rasuulka ilahi miyay maqlaysay? Ui wallahi haddaan u helaadi maqlayso laxabartuhu laka taxbiiran, waa kuusii qurxin lahaayo waa kuusii xarxardhi lahaa buu yidhi. Eraygaa uu yidhi ma aha xujadu. Markuu saa yidhi nabigu waa ka aamusay, iqraar wey marka waa taqriiru nebi cala salaam. Haddaba qur-aankii codka ha lagu qurxiyaa la yidhi. Qodka qur-aanka sida fiican ugu akhriyey oo qurxiyeyna adigoo keligaa socdo cajaladna ha noqday ku soo jiidan. Dumarkiina waxaa la yidhi cod ragga soo jiita hadalkiina ha ka dhigina. Haddii aad tidhaahda codkii qurxiyo qur-aankii kor ula dhawaaq, soo wixii qur-aanku ka digaya lagama cabsanayo. Waxay yidhahdeen fuqahada shaaficiya rag lamid ahaa halkaasay ku saleeyeen markay rag ajaaniba joogaan ama ay maqlayaan. Waana tafriiq saxiixa wey. Wa idaa naabahaa shayun, haddii uu la soo darsoo ku dhaca si salaada dhexdeedana safaqat way tasfiiqsan. Inama atasfiiqu linnisaa'i, xadiidkii saxiixa ayaan soo marnay weeye isagana. Wa jamiicu badani alxurati, haweenta xorta ah jirkeeda dhammaantii cawratun weeye, ilaa wajhahaa wa kafayhaa, wejigiiyo labada cumaacumood maahane. Inuu jirka dhammaantii cawro yahay shuruudulxijaab adilada badan ee ku soo aroortay baad ka garan.
Ilaa xadiidkii Ummi Salama uu ahaa, rasuulka Ilaahayow, dumarkii haddii la yidhi yeenan lugahooda waxa ku jira muujinin, maradiina isbaaq ha sameeyaanoo ha isku qariyaan, maxay samaynay inta in la eg bay dhulka gaarsiin? Markaasuu wuxuu yidhi yurkhiina shibran. Calaa saxi tafaasiir yurkhiina shibran waxaa weeye taakadu waxay ka bilaabataa halka raggu ay marada ku joojiyaan, iyagu waxay dhaafinayaan buu yidhi shibran taako. Markaasa waxay tihi idan tankashifu aqdaamuhunna, hadday taako keliya la dhaafiyo lugahoodii baa soo bixi markay tallaabsadaan. Markaasuu wuxuu yidhi yurkhiina diraacan walaa yazidna, dhudhun hasii ha dheereeyaan yaanay ka badinin, lugihii baa la qarinayaa. Ama alwajhu waalkafaani nusuus badan baa loo jiiday, ilaa maa dahara minhaa baa Ibnu Cabbaas iyo saxaabo kale ka sugan tahay inay ku fasireen wejiga iyo kafaynka. Nusuus kaleoo tiro badanna waa loo deliishadaye. Waa masaladay dooda adag Sheekh Naasir iyo culummada reer Xijaas dhex martay. Marka adilo aad u tira badan haddaad rabto risaaladiisan ugu dambeeya Aradd lmufxim baad ka helaysaa wejhigare jamhuur ahlilcilmina qabaan inaan wejiga iyo kafaynka cawro ahayn, nusuus badanna leedahay. Laa siyamaa fi salaati haddii la yidhahdaba salaadda waxaa aad kuusii tusaya xadiidkii xasanka ahaa ee Tirmidi ee uu lahaa qowluhu tacaala fii suurati Alxijri: walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriin. Kuwa horay u cararee safafka hore aadayna waanu ognahay, kuwa gadaal u soo gurtee safka dambee dumarka ku xiga yimidna waanu ognahay. Uu sheegaya sababu nusuulkeedii inuu ahaa in rag ay jireen markay haweenka iyagoo ka cararayay fitanna horay u carari jiray, khayru sharu sufuufi rijaala aakhiruhaa ka carari jiray, iyo qaar gadaal isoo dhigi jiroo markuu rukuuca iyo hoostaa ka fiirin jiray ama dugaalka iyo neefta halkaa ka dugsan jiray ay jireen. Marka haddii hoostaa laga fiirin jiray, riwaayaadka qaarkood qaar bay wejigooda fiirin jireen bay leeyihiin, in wejigu banaanaa baad ka garta. Calaa kulli xaal waa masale faahfaahinteeda mawduci kale leh, laakiin wax kalaa soo kordhay. Waalamatu haweentu addoontu ka rajuli ninkay la mid tahoo laabtay qaawin kartaa bay yidhaahdeen. Qowlkani waa qowl fuqaha badan ay yidhaahdaan. Marka laba mas'ala waa muhim marka haddaan munaasabadaa joogno inaan tilmaanno. Baaburiqi kama hadlayo iyo sharcigu inuu jideeye wax weynba waa wax xikmad badan ku jirto. Haddii nidaamu riqigii jiri lahaa wax badanoo dhibaa laga badbaadi lahaa, caalamkuna ka baxsan lahaa. Laakiin goortii Ilaahay keena ha la arkee. Hadda xaaladda alamatu karajuli laba mas'alo labadaba wax jira wey. Haweentu addoon ha noqoto ama xor ha noqotee waa un qof dumara, tarkiibadii iyo abuurkii ay lahaydna waa un isla iyadii. Qaacido sharci ana ma jirto iyo waaqica midna oo dumarka xorta iyo addoontu way kala qurux badan yihiin laleeyahay. Addoontu waxaa laga yaabaa inay carab noqoto oo gaal carab oo lasoo qabsaday noqdo, inuu caddaan noqotaa laga yaabaa, inay afrikaan noqotaa laga yaabaa. Jamiici ajnaasta bani aadamka uu leeyahay waa wasfi ay mid waliba qaadan karto. Saas darteed wixii dumarku ha is asturaan loo yidhi iyo wixii fitan laga cabsanayey iyo wixii kayfiye qaabay u abuuran yihiin iyo xubno ay dumar xora lahaayeen bay kuwan kalena leeyihiin. Intii lalahaa eray hadal la yidhi iyo muuqaal ha la asturoo fitnay kicin lalahaana dee kuwanna waa taallaa. Iyadoy sidaas tahay haddana waxaa mutawaatir ah fii cahdi salafi dumarka addoommada ah looma asturi jirin sida kuwa xortaa loo asturo, uma asturaan jirin. Ama xagga socodka iyo wareegga ha noqoto ama xagga dharka iyo labiska ha noqoto, isku mid ma ahaan jirin. Labadaa arrimood iswaafajintoodii bay culimmadu laba u qaybsameen. Qolo waxay yidhaahdeen dhammaan nusuusta xijaabka amartay ee la yidhi yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna la yidhi, iyagu hadde nisaa'i almu'miniin bay ka mid yihiin. Oo addoontii hadday muslimo taho hadda salaaday tukan baabaa laga hadlaya cawradeede, aayaddan cumuumkeeda wax ka saaray ma laha. Nabigu markuu leey alay sl laa yaqbalu allaahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaarin, gabadh qaan gaartay iyadoon madaxeeda dadin salaad ilaahay kama aqbalo, ma jiraan wax nas oo addoonta ka soo reebaya ma jiraan. Qaayada shariicada axkaamteeda satru nisaa'i la amray ee fitnada iyo curyiga laga baqayana wax ay kaga duwan yihiin oo aathaarihi ma jirto. Walidaalika ay culimo badan ku tageen alamatu kaalxurati fi lcawrati, addoontu tan xortaa waa isku mid fi lcawrati. Walidaalika waxay yidhaahdeen walaa daliila tafriiqi, in la kala saaro gabadh saaka addoon ahayd oo maanta duhurkii la xoreeyey saakana qaarqaawanaan ku soco, duhurka kadibna waa inaad qam iska soo dhigtahay, wax daliila ma jira yidhahdeen. Waxay qam isaga dhigaysay bacda duhur unbaa qabla duhurna yaalla, abaabuurkeeda ha noqdo ama adilada cumuumka ee shariicada ha noqoto. Haddii naaxiyat ladila la eego, weli intii culimmada ka hadashay aan arkayey laa aaya walaa xadiid cumuumu nisaa iyo axkaamtooda amada ka soo reebaya aanu maarag. Walow in badan aan isku dayey culimmada alamatu karajuli leh daliilkay u cuskanayaan, macnaheedu waxaa weeye intay go' soo macawis soo xirato halkaa xuduntaa ka xirato ba iyadoo qaar qaawan sidee ninka bannaanka ordi kartaa weye sheekadu. Ama waayeel ha noqoto ama da'yar ha noqoto ama dhexaad ha noqoto wey. Weli ma arag laa aaya walaa xadiid tilmaamaya gabadh addoonahoo muslimadihii inay sida ninkaoo kaleeta iyadoo qaar qaawan socon karto, weli maanan arag. Daahirka adilada haddii la eego waa qadiyadaas. Qadiyadda labaadee laakiin tixgelinta mudan laga soo bilaabo min cahdi asaxaaba, cusuurtii salafku in badanoo ka mida markaad qasaska iyo taariikhdooda akhriyayso, gabadha addoontaa way iska madax qaawanaan jirtay. Gabdhaha addoommadii way iska madax qaawanaan jireen. Tanaa iyadana waxay noqotay, waxay culimmadaasi yidhaahdeen curfigan caamka ah bimansilati alijmaaci wey, ijmaac booskii buu gelayaa. Saas darteed inay nusuustu saa caam u noqoto, camalkii salafkana uu sidaa uu shaayic u noqdo, inaan xataa madaxooda la qarinin, waxay yidhaahdeen labadaas waxaan isku waafajin karnaa nusuustan xijaabkii inaan nidhaahno khaasatun bilxaraa'iri bay khaas ku tahay, saan baan ku jamcin karnaa bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal, haddii mara daahirka nusuustu ay cumuum tilmaantay, cilladii iyo fitankiina labadaba ay ka dhalan karto, rag iyo dumarna aynan nusuustu kala qaadin, waxaa iigula dhowaa inta aan arkayey cawratu alamati kaalxurati in loola dhaqmoo la yidhaahdo. Wallahu aclam. Faslun, fasalkanina wuxuu ku saabsan yahay salaadda waxyaabaha jebiya, fii mubtilaati asalaati, salaadda waxyaabaha buriya buu ku saabsan yahay. Waladii yubtilu, waladii camalka yubtilu buriya asalaata salaada buriye ee jebiya 11 shay-an, 11 shay weeye. 11-kaa shay markay culimmada qaar soo ururiyaan waxay yidhaahdaan saddex baa lagu soo ururiyaa nooc. Waxaa nooca koobaadi inuu buro shardi shuruudii salaada ka mid ah oo isaga la'aantii aanay asaxdeen baa salaada dhexdeedii baxay, sida tahaaradii, satrulcawradii iyo wax lamida, ama rukni min arkaani salaati ka mid ahaa baa isbedelay sida niyadii oo kaleeto, ama qofkii fal wuxuu sameeyey aan salaada la socon karinoo fii maqaami alkhushuuci waalkhuduuci aan geli karin, oo tiro badanoo hadal lahoo ficil leh, laakiin wuu kala qaadqaaday. Marka wuxuu leeyahay kow, alkalaamu hadal Alcamdu oo kas ah, qofku kas inuu u hadlo. Halkaa waxaa ka baxday alkalaamu naasiyan, hadduu hadlo isagoo ishalmaansan inuu salaad ku jiray aan is ogaynba, isagoon isogayn salaad inuu ku jiro, haddii uu hadla inaynan jebinaynin. Waxaa loo deliishaday xadiidkii qisadii Dulyadayn. Nabigu sal ly slam laba ragcadood buu tukaday, kadib buu kacay oo halkaa ku tiirsaday. Dadkii waa laga wada hibaystay, wa fi lqowmi Abuubakrin wa Cumaru baa ku jiray. Markaasuu la hadlo, wuxuu rasuulka ilaahayow, anasiita am qasurat isalaatu, ma salaadaa gaabatay mise waad halmaatay? Nabigu wuxuu yihi kullu daalika lam yakun, midna ma dhicin intaasi. Markaasuu wuxu yihi balaa qad nasiita, waad halmaantay. Markaasuu nabigu dadka intuu ku soo jeedsado wuxuu yidhi akamaa yaquulu Dulyadayn, war ninka wuxuu sheegaya ma runtiiba? Qaaluu nacam haa. Halanbuu meeshiisii intuu ka galay unbuu laba ragcadood oo kala raaciyey. Hadalkii iyo ficilkii oo dhan saxaabadu ay hadleen iyo nabigu nabig alay slam isuma haysanin salaad inuu ku jiro. Iyagana waxay qiyaasayeen in salaadiiba la gaabiyey oo laga baxay. Qofkaan haddaba is ogeyn salaad inuu ku jiraayey hadalkiisuma buriyo. Alkalaamu alcamdu wuxuu buriyaa min alcaalimi, qof caalim oo garanaya inuu hadalku salaad buriyo oo xaaraan yahay qofkii og buu salaada ka jebiyaa. Laakiin qofkii jaahilkaa waxaan salaad inuu jebiyo ee iska hadlaayay dhib ma laha. Waxa uu daliila xadiidkii Mucaawiyat bn Xakam Sulami markii nabiga calayh salaam aayaddu ay soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin, ee Zayd ibni Arqam iyo kayrkiiba ay yidhaahdeen fa umirnaa bisukuuti wa nuhiinaa cani ilkalaami, hadalkiina waa naloo diiday, aamusna waa nala faray. Mucaawiyat Xakam Sulami baa yimid, wuxuu aqoon jiray salaada marka la galo ninka garabkaagaa intii lala hadla la reer dhimisa ragcadood bay dhaaftay, bal warran reerkii iyo carruurtii ka warran, waa la iskaga sheekaysan jiray salaadda. Isagana ma oga. Salaaddii intuu galay buu nin agtiisaa wuxuu ku uri war warran imisaa la tukaday see leeyahay. Ninkii baa shib yiri oo la hadli waayey, dadkii oo saal qorka uga soo wada fiirinayuu arkay daadna. Markaasuu waa thukla umma yaa horooyaday weynay, maxaad iga soo wada fiirinaysaa buu loo sameeyey. Wuxuu yihi laakinanii lamaa ra'aytuhum yusakituunanii sakatu, markaan arkay in lay aamusiinayo oo saa gacanta lili afka gacanta la ii saarayo baan iska aamusay. Nabigu alay salaada marka laga baxay soo celi ma dhihin. Wuxuu yidhi salaadani kalaamu nnaasi uma suubado, dikriga iyo tasbiix iyo qiraa'o weeye. Ninka salaada lijahlihi baa loogu cudurdaaray sowmaha. Kow. Laba, waalcamalu alkaiiru, camalka badan, inuu dhaqdhaqaaq badan sameeyo qofkii. Dhaqdhaqaaqa badan xaddiisu maxay tahay? Xaddiisa culimmada fuqahadu mas'aladan min xaysu aljumla way isku raacsan yihiin. Shayga badan ee la yidhahda yatanaafaa maca asalaati, salaadda wuu jebiyaa. Xadda waxa badanee yatanaafaa maca asalaati maxay tahay marka la yidhaahdana waa la isku qabtay. Fuqahada shaaficiyadu mas'aladan waxay waxoogay miciin bideen madhabka maalikiyada. Maalikiyadaa waxa badan iyo waxa yar bay saddexda ku kala saaraan, oo waxay yidhaahdeen nabigaa wuxuu yidhi athuluthu wathuluthu kaiirun, thuluth waa badan yahay soo ma aha, saddex ka bilow bay yidhaahdeen. Marka saddex jeer hadduu sameeyo waxay yidhaahdeen way badatay. Saddex dhaqaaq hadduu sameeyo wey, ama saddex tallaabo ha noqdo ama saddex jeeroo gacan uu qaaday, waxay ku xidheen mutataaliyaatin oo isku xiga. Qaarkood way sii faahfaahiyeenoo namaadij iyo amhilo badan bay keeneen, oo waxay yidhahdeen haddii uu boodo oo kaleeto wasba alfaaxisha wa darba alfaaxisha, ninbuu bahal feera u dhiibay, ninka salaad kuma jiro, nin feertamaya iyo nin bootin dhisanaya salaad kuma jiro. Walow darbadaa lagu bushiyey xadiidkii qatlulwasaqi fi salaati in la dilo ahayd, hal darba ninku dila ajarka badan loo sheegay, salaada iyo keyrka makhaarijkeedaba lagu dilana la ogolaaday. Xadiidkaasaa waxoogay bushiyey. Camalka kaiirka ah haddaba shaaficiyada miqyaaskoodu, gacanta haddaad qaaddo inta dhaqdhaqaaqaasi socda xaraka waaxida weeye, laakiin gacanta intaad qaadda haddaad dhigtoy xasisho Xaraka waaxida weeye. Marka labada soo qaadana laba weeye. Haddii laakiin aynan xasilin ilaa ay soo noqoto hal mid weeye. Markay miqyaaska alaaa xarakaatin tirinayaan. Camalka kaiirka ah haddaba mar kasta salaada ma jebiyaa? Maya. Oo maxaa uu daliila nabigu ka sugan yahay calayhi salaatu wasalaam? Nabigeenna waxaa ka sugan dadka isagoo salaada baraya inuu mimbarka dushiisa ku istaagay oo allaahu akbar yidhi, oo qiraa'adii dhammeeyey, oo uu rukuucay, oo uu soo toosay. Markaa kadib gadaal gadaal intuu soo degoo mimbarkii ka durkay uu sujuuday. Markuu dhammaystayna halkiisii ku noqday afartii ragcadoodba, oo uu yidhi saa waxaan u yeelin inaad igu dayataan. Camalkani haddaba waxaynu leenahay xadiidkaasi wuxuu ku tusay camalku haba batee hadduu min maslaxati salaati yahay dhib ma laha, oo dadkii salaadoodiiyo inay arkaan say u tukanayaan iyo tacliimteedii ayaa keentay mimbarka in loo fuulo. Camalku haba batee min maslaxati salaati. Walidalika Imaamu Suyuuti raximah allahu tacaala kitaabkiisa Alxaawi fi lfataawi risaaladan ku jirteena Bastulkaf fii itmaami saf, marka uu ka hadlayo safka kaa horeeyo haba kaa fogaaday haddii laga baxo maxaad samayn, wuxuu yidhi waxaa waajiba in la galo liman araada fadiilata aljamaacati. Waa markuu leeyahy walam usbaq ilayhi, wixii igu horreeyena ma arag. Wuxuu leeyahay haddii ay badata tallaabooyinkiina yucfaa cani ilkaiiri liannahu min maslaxati asalaati. Safka hore in la buuxiyo, nabiga alay slam man wasala safan wasalahu allah waman qataca safan qatacahu allah. Marka saas darteed waxay yidhahdeen leeyihin hadday min maslaxati salaati tahay dhib ma laha. Sida ninkii imaamkaa baa wax ku dhacay, safkan waa ka dheer yahay, nin buu damcay boodkiisu inuu geliyo, gelintii waxay u baahatay akara min alaai xarakaatin, waxay leeyihiin jaaza liannahu min maslaxati asalaati. Intaa hadday noqon lahayd waxaan dhihi lahayn camalka kaiirka ah in maslaxadda salaada ahayn waa jebiyaa. Xadiid kale inagu hor yimid oo xadiidkii Umaama binti Zaynab. Nabigu alay slam gabadhu awowgu ahaaye Umaama ay dhashay, Umaama binti Zaynab ay dhashay, Umaama binti